Guddoomiyaasha labada xusbi qaran ee UCID iyo Kulmiye, xubnaha guddiga fulinta, xubnaha golaha dhexe xusbiga, xusbiyada haweenka ee xusbiga, xubnaha baarlamaanka cusub ee ku guulaystay tartankii doorashada, xubnaha golaha baarlamaanka tartankii ka qayb galay ee aanay u suuro gelin inay ku guulaystaan, xubnaha bulshada rayidka ah, marti sharafta kale, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen taariikhi ah. Kulankan haybadda iyo sharafta leh ee marti sharafka aan kor ku soo xusay ay ka soo qayb galeen, waxaa ahmiyaddiisa iyo ujeeddadiisu ay tahay tartanka doorashadii golaha wakiilada 29-kii Sebtembar 2005-ta dhacday. Baarlamaanka aragtida siyaasadeed, dhaqaale, bulsho ee labada xusbi ee mucaaridkaa UCID iyo Kulmiye ay doonayaan inay ku hogaamiyaan ama ay ummadda codka siisay ay ku matelaan, qaabka ay ugu talagaleen inuu barnaamijkaasi u socdo muddada baarlamaankaasi uu xilkaas hayn doono ee dastuurka iyo ummaddu ay u egmatay 5ta sannadood ee soo socota. Labada xusbi muddo doora intii doorashada lagu jiray gudaheeda iyo muddo ka horba iyo intii doorashadu ay dhammaatay waxa u socday wadahadal labada guddi fulin oo ay hogaaminayaan labada guddoomiye iyo xubnaha baarlamaanka ka soo baxay, oo ay doonayeen inay buddhig uga dhigaan sifaha uu baarlamaanku ugu dhaqmayo muddada soo socota. Lix xubnood oo labada xusbi ka tirsan oo loo bixiyey guddi farsamo ayaa hawshaas loo xil saaray. Waxaa ka mid ah xusbiga UCID Maxamed Axmed Baashe, Garaad Ismaaciil Ciise, Nuur Faarax Xuseen, Kulmiye Daawud Maxamed Geele, Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed. Wadatashigaa muddada dheer soo socday, labada xusbi arrimaha ay doonayeen inay kaga wada hadlaan waxa ay ahayd caadiyan sida aynu uga warqabno, marka qaran kasta xaaladan oo kale ay timaado, waxaa la galaa barnaamijka la doonayo in wax lagu fuliyo. Dhaawacyada inahaya iyo dhibaatooyinka jira waxay inta badan ku yimaadaan wax barnaamij la yidhaahda ayaan meel ka jirin. Maadaama doorashadii ay ka suuro gashay dalka Somaliland si nabadgelyaana uga Soomaali ay uga hirgashay, dadweynaha reer Somalilandna ay haybad iyo sharaf ku mudan yihiin, labada xusbina ay uga mahad celinayaan codkii ay siiyeen, ayaa waxaa lagama maarmaan ah in labada xusbi iyagoo ka duulaya codkii ay dadweynuhu siiyeen golahooda wakiilada ee soo baxay in ay xisaab celin uga dhigaan wixii ay u igmadeen labada xusbi iyo mudanayaasha labada xusbi ka soo baxay, waxa ay doonayaan in ay qabtaan muddada soo socota iyo baarlamaankaasi sida uu u hirgalayo. Waxaynu ka warhaynaa baarlamaankani waxa weeye baarlamaan kii ugu horreeyey ee Somaliland ummaddeedu codbixin ay ugu dareertay ee sanduuqa codbixinta ku soo baxay ee aan iminka ku fadhiyin, aan dadweynahana ku matelaynin hab qabiil, laakiin ku metelaya hanaan doorasho oo ummaddu ay codkeedii ku bixisay. Maadaama ay taasi jirto, labada xusbi waxay u arkaan iyagoo qadarinaya himilooyinka dadweynuhu u codeeyey ee xusbiyada mucaaridkaa ay siiyeen in ay asteeyaan oo tilmaamaan qaabka iyo siyaasadda uu baarlamaankaasi ummadda ku hogaaminayo muddada xilka loo egmaday. Kow, waxaa ka mid ah in la dejiyo xeer hoosaadyadii hagi lahaa nidaamka baarlamaanku uu ku shaqaynayo. Baarlamaanku waxa uu aasaas ka ah ee uu ku shaqaynayaa, kow waxaa ka ah dastuurka, kaasaa awoodaha dastuuriga ah baarlamaanka siinaya. Kaa marka laga yimaado, in la qabyo tiro oo la dhammaystiro baarlamaanka cusubi nidaamkii iyo xeer hoosaadkii uu ku shaqayn lahaa muddada uu xilka hayo. Laba, waxaynu ka warqabnaa Iyadoo wax badan inoo suuro galeen, iyadoo wax badan baarlamaankii hore uu qabtay, ayaa haddana waxa aan xaqiiqo ah oo jirta in dastuurka qaranka Somaliland u yaallaa ilaa iyo iminka uu qabyo meelo fara badan ka yahay. Sidaas awgeed labada xusbi qaran barnaamijka ay doonayaan baarlamaanku inuu ku socdo waxaa ka mid ah in la qabyo tiro dastuurka qaranka Somaliland oo aanay sinaba u suuragal ahayn qaran qaatay nidaamka dimuqraadiga ah, nidaamka axsaabta badan, uu dhammaystiray iminka nidaamka doorashada baarlamaanka ugu dambeeyey, ay soo dhacday doorashadii golaha deegaanadu, ay soo dhacday doorashadii golaha, doorashadii waxaan leeyahay madaxweynaha, iminkana ay tahay doorashadii ugu dambeysay ee dhammaystiraysay xalqadda nidaamyada dimuqraadiga ah ee caalamka cusub uu iminka ku dhaqmo, ay tahay ta golaha wakiilada, inaanay suuragal ahayn inuu dastuurkeennu qabyo ahaado. Sidaas darteed labada xusbi qaran xubnaha baarlamaanka ee ka soo baxay barnaamijyada ugu horeeya ee ay fulinayaan ay noqoto qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka qaranka. Dib u eegidda heshiisyada dowladdu la gashay hay-ado caalamiya, shirikado caalamiya iyo dowlado kale. Soo koobidda maamulka dowladda iyada oo la waafajinayo duruufaha iyo dhaqaalaha dalkeennu uu leeyahay. Dal kasta dowladda uu samaystaa had iyo jeer waxa ay ku xidhan tahay dhaqaalihiisa, awooddiisa dhaqaale. Marka in ay dowladdeenna iyo awooddeenna dhaqaale way kala badan tahay. Labada xusbi qaran qaranka waxay talada ay soo hordhigayaan waxa ay tahay in ay isleekaadaan baaxadda dowladdeenna iyo miisaanka dhaqaalaheenna. Dib u eegidda hanaanka cadaaladeed ee dalka, judiciary reform. Waxaa ugu badan mar kasta oo la yidhaahdo nabadgelyadu ma sugno, mar kasta oo la yidhaahdo dhibaataa jirta, waxa ugu badan ee arrintaa qaybta ka qaata waxa weeye waa hay-adda cadaaladda, in dib loo eego, dib loo qaabeeyo, maxaanku idhahdaa, hay-adaheena garsoorka. Diyaarin qorshe lagu xakameynayo musuq maasuqa dalka ragaadiyey. Waxaynu ka warqabnaa oo aynu aada uga cabanaa oo xukuumadeennuna sheegtaa in waxa la yidhaahdo musuq maasuquu jiro. Waxaynuna gedigan wada aaminsannahay dhaawaca musuq maasuqaasi uu horena inoo soo gaadhsiiyey. Waxaynu aaminsannahay oo aynu ognahay dalalka Afrika ugu dhaqaalaha badan leh ee la yidhaahdo harooyinka waaweyn, Great Lakes, ee wada dheemanta, wada dahabka, wada maxaanku idhahdaaye macdanta iyo baatroolka ah, waxa dilay waa musuq maasuq. Inakoo tamar yar, inakoo dhaqaalo yar, inaynaan qaadi karin inuu qarankeenna ka jiro wax la yidhaahdo musuq maasuq. Baarlamaanka la igmaday labada xusbi aragtida ay ka leeyihiin waxa weeye in dalkan lagala dagaalamo cudurka qura ee ummad kasta dumiya, ee ummad kasta baabiiya, kaasoo ah maxaanku dhahdaay musuq maasuqa. Dib u eegidda qaab dhismeedka maamulka dowladeed, in dib loo eego hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda. Had iyo jeer dowladdu, sida aynu ka warqabno, waxa ay ku shaqaysaa nidaamyada aynu nidhaahno check and balances. Dowladdu in ay kala xadaysan tahay oo ay xuduudo kala leedahay. Hay-adaha madaxa bannaan ee maamulka sida caadiga ah oo ugu milmay inuu baarlamaanka cusubi ka dhex saaro maamulka oo ay hay-adahaasi qaranka si fiican ay ugu adeegaan. Waxaa ka mid ah hay-adda maxaanku dhahdaye hanti dhowrka, waxaa ka mid ah xisaabiyaha guud ee qaranka, waxaa ka mid ah bangiga qaranka, waxaa ka mid ah dekadda qaranka. Waxyaalahaasi in ay ku cad yihiin shaqadooda sida uu caddaynayo dastuurka qaranku oo aanay ku milmin maamulada kale. Qodobadaas oo iyaga oo dhammaystiran oo qoraalkeeda leh baarlamaanka cusub ayaga oo kaashanaya guddiyada fulinta ee labada xusbi ay horgeyn doonaan baarlamaanka, ahna qodobada ay ku heshiiyeen maxaanku dhahdaa labada xusbi. Waxaa kale oo heshiiska labada xusbi ka mid ahaa, maadaama labada xusbi mucaarid ee UCID iyo Kulmiye ay yihiin majority-ga baarlamaanka, in ay qaabeeyaan dhismaha hoggaanka baarlamaanka. Labada xusbi waxay markaa muddo markay arrintaa rogrogayeen waxa ay ku heshiiyeen oo heshiis buuxa ku sameeyeen in ay si wada jir ah oo midaysan ay u soo dhisaan hoggaanka baarlamaanka oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka. Labada xusbi waxay isla garteen arrinkaa markii ay isla wadeen inuu musharax u noqdo guddoomiyaha baarlamaanka mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ka tirsan xisbiga golaha wakiilada, mudane Cabdilcasiis Maxamed Samaale. Labada xusbi waxay isla garteen inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada mudane Baashe Maxamuud.